Bishii Disembar 12-keedii sanadkii 1963-kii ayaa dalka Kenya uu helay xorriyadiisa, waxaana xorriyadaas qayb weyn ka ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi, kaas oo ahaa Jomo Kenyatta, isagoo ku suntan aasaaska iyo sal u dhigidda dalka Kenya. Waxa uu ahaa hogaamiye sifooyin iyo astaamo wanaagsan leh, iyagoo ay ka mid ahaayeen inuu ahaa nin mar walba u taagan dhanka nabadda iyo wax wada qaybsiga, sidoo kalena mid jecel Afrikaanimada, sidoo kalena aaminsanaa in wadamada Afrika ay helaan xorriyad kana hoos baxaan gacantii guumeystaha ee inta badan ay ku hoos jireen wadamada Afrikaanka ahaa. Waqti xaadirkan la joogo, waddankan Kenya waa mid weli haysta dhaxalkii uu uga tegay Jomo Kenyatta, kaas oo ah dowladnimo buuxda oo ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda. Jomo Kenyatta waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Gatanu oo ku taala Kenya. Qoyskiisu waa qaar ka soo jeeda bulshada ama qowmiyadda Kikuyada, kuwaas oo ka mid ah qowmiyadaha ugu tunka weyn dalka Kenya. Waxa uu yaraantiisii ahaa mid jecel waxbarashada, isagoo si iskii ah isku geeyay dugsiga, kaasoo halkaas ka bilaabay hayaankiisii waxbarasho. 1920-kii waxa uu galay jaamacad ku taala Ingiriiska, isagoo ka bartay culuumta siyaasadda. Waxa uu dalkiisa hooyo ee Kenya uu ku soo laabtay sanadkii 1946-kii. Soo noqoshadiisii waxa uu la soo guryo noqday isagoo aaminsan fikirka ah in dalka Kenya laga xoreeyo, sidoo kalena laga cayriyo guumeystaha Ingiriiska. Waxa uu waqtigaasi ku sifoobay nin ay jecel yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Kenya, maadaama uu ahaa shumac ama iftiin u soo baxay, sidoo kalena tusay in lagu xoroobi karo guumeystaha. Bilowgii kontomeeyadii waxa uu arkay aasaaskii kooxdii guumeysidiidka ahayd, sidoo kalena kasoo horjeeday Ingiriiska ee la odhan jiray Mau Mau, taas oo markaasi abaabuleysay kacaan ku salaysan xabad, kaasoo lagaga soo horjeedsanayo guumeystaha Ingiriiska. Intaas kadib, guumeystihii Ingiriiska ayaa soo rogay xaalad degdeg ah, isagoo xidhxidhay kumanaan muwaadiniin oo Kenyaan ah, sidoo kalena dilay tiro intaas la mid ah. Bishii Oktoobar sanadkii 1960-kii, Jomo Kenyatta oo ay markaasi ku jiray da'da lixdameeyada ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga, isagoo lagu soo eedeeyay inuu wax ka lahaa qorshaha jabhadda Mau Mau ee duulaanka soo qaadaysay, balse isagu wuu diiday eedeyntaas. Markii xabsiga laga soo daayay sanadkii 1961-kii, waxa uu noqday mid yeesha saameyn ka ballaadhan tii hore uu u lahaa. Intaas kadib, halgankiisii dheeraa ee ku aadanaa xornimo-doonku waxa uu ku dambeeyay guul, iyadoo dalka Kenya uu helay xorriyadiisii sanadkii 1963-kii. Intaas kadib, Kenyatta waxa uu dalka ka noqday ra'iisul wasaare sanadkii 1963-kii, iyadoo intaas kadibna uu noqday madaxweynaha dalka Kenya sanadkii 1964-kii. Muwaadiniinta reer Kenya waxay ahaayeen qaar ku faraxsan hogaamiye ka soo jeeda dalkooda, balse taas beddelkeeda dadkii reer Britain ee wakhtigaasi ku sugnaa gudaha Kenya may ahayn kuwo ku faraxsan hoggaanka Afrikaanka ah ee dalka la wareegay, balse way ku qasbanaadeen maadaama oo dalka Kenya iyo weliba wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika ay wakhtigaasi ahaayeen qaar xor ah oo xornimadooda helay, sidoo kalena kuwa ay baaqi ku sii ahaayeen ay keliya sugayeen inay ugu dhawaaqaan go'aanka xornimadooda. Dadkii caddaanka ahaa ee ku sugnaa Kenya ayaa wakhtigaasi codsaday inay kulan la yeeshaan Kenyatta, kulankaas oo ka dhacay magaalo la yidhaahdo Nakuru. Mid ka mid ah madaxdii ka midka ahayd dowladda wakhtigaasi ayaa ka dhawaajiyay in Kenyatta ay u sheegeen inuu dadka caddaanka u sheego in wakhtigoodii dhammaaday, la joogana xilligii ay waddankooda maamulan lahaayeen. Balse sidaasi si ka duwan ayuu Kenyatta uga hadlay shirkaasi, isagoo ku bilaabay hadalkiisa, sidoo kalena u sheegay dadka caddaanka ah inaanay ka nixin, sidoo kalena dhibaato u arkin maamulidda uu dalka maamulayo, isagoo intaas ku daray inaanay dadka caddaanka ah wax dhibaato ah u qabin, sidoo kalena la iska ilaabo wixii hore u dhacay. Qaar ka mid ah madaxdii la socotay Kenyatta ayaa waxa ay sheegeen inaanay filanayn in Kenyatta uu sidaas u hadli doono. Balse shirkaasi waxa uu noqday mid ku soo dhammaada farxad. Intaas kadib waxaa dhacday in Kenyatta iyo madaxdii kale ee dowladdiisa ku jirtay ee Kenyaanka ahaa inay soo galaan qol yar oo gooni ah si ay wax iskaga weydiiyaan hadalkii uu Kenyatta ka jeediyay shirka. Kenyatta oo hadalka bilaabay ayaa yidhi.
Waan ogahay waxa aad ii sheegteen shirka ka hor, sidoo kalena waan ogahay waxa aad iga sugayseen inaan idhaahdo, balse maan odhan, mana aha wax wanaagsan marka aad eegto halka aynu taagannahay iyo waxa inoo qorshaysan. Iyaga oo sheegay inay u garaabeen, sidoo kalena ku qanceen habdhaqanka uu Kenyatta ka muujiyay shirkaasi. Intaas kadibna muu jirin nacayb ka dhex jiray dadkii caddaanka ahaa iyo muwaadiniinta Kenyaanka ahaa. Sidoo kalena Kenyatta muu qaadin tallaabooyin uu kaga aargoosanayo tacadiyadii uu gumaystuhu ka dhex geystay Kenya intii uu xukumayay. Intaas kadib, Kenyatta waxa uu dib ugu laabtay tuuladii uu ka soo jeeday, isagoo booqday qoyskiisii iyo carruurtiisii, kuwaas oo in badan uu ka mashquulsanaa. Intaas kadib, hanaqaadkii maamulkiisa, Kenyatta waxa uu noqday mid dalkiisa u horseeda horumar, isagoo dhisay kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena kor u qaaday wax soo saarka ay ka mid yihiin beeruhu, isagoo dalka u horseeday inuu kor u kaco dhaqaalihiisu. Qodob kale oo muhiim ah ayaa ah in Kenyatta awoodda saaray qodobka waxbarashada, isagoo geliyay ahmiyad ballaadhan sidii loo heli lahaa horumar iyo weliba waxbarasho bilaash ah. Isla waqtigaasi waxaa la aasaasay Kenyatta Foundation oo ahayd kudlad ku salaysan kuna dhisan soo iibinta buugaagta si ay bilaash uga dhigto dadyowga aan awoodin inay iibsadaan. Waxbarashaduna waxay noqotay mid si xawli ah ku socota. Intaas Kenyatta waxa uu dhammaanba hantay quluubta shacabweynaha Kenya, isagoo wax ka beddel ku sameeyay dastuurka dalka si uu u helo muddo kororsi. Nasiib xumo, intaas kadib xisbi mucaarid ah oo uu hogaaminayay Odinga ayaa ka soo horjeedsaday muddo kororsigaas, isagoo sameeyay mudaharaadyo sababay dhimashada qaar ka mid ah taageerayaashiisa, sidoo kalena sababay in la xidho isaga. Waqtigan Kenyatta waxa uu ahaa mid ku dhow dhammaadka muddo xileedkiisii labaad. Dadka qaar ayaa aaminsan in dhibaatadaas ay sabab u ahayd wax ka beddelka dastuurka iyo weliba muddo kororsiga uu sameysanayay Kenyatta. Intaas kadib waxaa dhacay waxyaabo aan wanaagsanayn oo ay ka mid ahaayeen in la dilo hogaamiyeyaal mucaarid, sidoo kalena la xidhxidho qaar kale. Balse dadka qaar ayaa aaminsanaa in waxyaabahaas aanu sameynin Kenyatta, maadaama uu waqtigaasi ahaa nin da' weyn jira. Bishii August sanadkii 1978kii, Jomo Kenyatta ayaa iskugu yeedhay faamilkiisa hoose si uu u mideeyo, sidoo kalena isku baro, maadaama ay kasoo kala jeedeen xaasas kala duwan oo xitaa ay ku jireen qaar British ahaa oo uu guursaday waqtigii uu ku sugnaa Britain. Toddobaad kadib, Kenyatta waa uu dhintay, dalkuna waxa uu galay xaalad murugo ah, maadaama oo ay waayeen madaxweynahoodii. Halkaasna waxaa kusoo dhammaaday maamulkii iyo weliba taariikhdii hogaamiyihii iyo aasaasihii Kenya ee la odhan jiray Jomo Kenyatta.